Gabadha le ninbaa i jecel, marka aniguna ma rabo, haddaan nin kale guursadana waxaan ka yaabay inuu iilaysto, maxaan sameeyaa? Jawaabtu waxa weeye, horta ishu iyo jinka iyo sixirku idan Ilaahay bay ku gudbaan ee wax iska yimaada maaha. Cid kasta oo yacni wax weeyaan aad waxa uu rabo ka diiddana il kama dhalato. Ishu waa khaasiyad dadka qaarkood Ilaahay geliyo oo wuxuu dhibsadana wuu geli, wuxuu jeclaadana wuu geli, wuxuu ka naxana wuu geli. Qumay baa dhahna, qumay soo maaha, maxaa loo yaqaanaa? Qumay iyo saancad iyo balaaya waxbaa la yidhaahdaa. Marka waa khaasiyo dadka qaarkood Ilaahay geliyo ee dadkoo dhanba wada qabaan, soo maaha? Haddii dadkoo dhanba wada ilaysan lahaynoo iswada ilaysan lahayn, maxaa inaga soo hadhi lahaa? Ilaan intaa waxbaa ina dhex maraya, soo maaha? Taa horta waa mid u baahan inaad fahantaan. Ta labaad, kan wax ilaysta ee khaasiyadaa la geliyey laftiisa, ilaysigiisa iyo ishiisu inay ku saamayso, ishu waa xaqeh, inay ku saamayso idan Ilaahay bay u baahan tahay, soo maa? Sida habaarkiisu inuu ku saameeyaba ay ugu xidhan tahay inuu Ilaahay ka aqbalo. Taana waa qodob labaad oo u baahan in addoonku Ilaahay isku xidho. Midda saddexaad, gabadhu dhinka haddayna rabin inay cabsi ka cabsato uu ku habaariye ama ilbuu ishiisaa ku geliye, iska guurso, iyaduna sax maaha. Sababtu wax weeyaan, guurku wuxuu u baahan yahay in lays oggolaado oo labada ruux isku qancaan. Waana midda nebigu yuri sal lla alay wasalam, ninkii guursanahay gabadhaad guursanayso ma soo fiirisay? Ree ansaareed iyo gabadhu ahayd, ansaar indha yaryari baa lagu ogyahaye, gabadha ma iska soo eegtay buu ku yidhi nebigu sal lla alay waslam. Markaasuu yidhi maya, kac tagoo iska soo fiiri buu rasuulku sal lla alay wasalam. Maxaa la rabaa? Ninku gabadhu guursanayo inuu arko ku qanco, gabadhuna ninkay guursanaysa waa inay ku qancdo. Sababta gurigu inuu sii dhisnaadaa la rabaa, soo maaha? Haddii marka horeba isnacayb laysula yimaado iyo suku habaarin iyo ishiisa, ma habeen baa lasii wada joogi, marka da waa la kala boodi, gurigu sii dhisnaan maayo. Taa horta waa qodoboo gabadhaas Ilahay intay tala saarato, ninka uu ku habaariyo ku ilaysan war ma ahee, ninkii ay yaani Ilaahayna calaf uga dhigo, ayaduna guur ahaan ay ku qancdo, ha guursato. Kan ishiisana Ilaah ka magan gasho iyo habaarkiisa. Yaa markay gabadhii la jira Bariira addoon bay ahaan jirtay, nin Muqiis la yidhahdaa qabi jiray, way xorowday oo Caaishaa xoraysay. Markay xorowday, ninkii Muqiis ahaayo isaguna addoon ahaa way ka fasaqantay. Muqiis marka aad buu u jeclaa, wuu daba wareegi jiray, wuu daba socon jiray. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, bal fiiriya sida uu muxuu ahay Muqiis Bariiro loogu tacallujiyey, waa wax cajaa'ib leh. Haddana maca daalika nebigu wuu kula teliyey, Bariiroy, Bariiroy, maad isaga noqotid oo aad guursatid? Waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, ma amar Ilaahay baa oona dhaafi karin baa mise waa talo? Maya, wuxuu uhi waa uun kula talinayaa. Waxay tidhi hadday talo tahay ku noqon maayo, laakiin amar Ilaahay hadduu ahaan lahaa meella kama mareen, soo maaragti? Marka wax weeyaan wuu ku jecel yahay keliya ma ahee, wax weeyaan Ilahayna tala saarato, guur saxan ha guursato.